Garabka uu hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen ee iyagu saluugay shirweynihan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka UCID uu dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay shirdaceedyo kala duwan la yeeshay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, ayaa maanta shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen waxay ku shaaciyeen in garabkoodaasi ay ku biirayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana isku afkarteen wadahadalkii u socday xisbigaasi.
Halkan waxaan ku fadhinaa aqlabiyaddii xisbigii UCID. Aanu la hadlaynay wadahadal noo furaa labada xisbi qaran, waa Kulmiye iyo Waddani. Waxaanu ahayn guddi loo xil saaray musdambeedkii xisbiga.
Ma nihin maskaba keliya niman doonaya, laakiin Somaliland waxaan is leenahay halkaa ka dhex ciyaari karaysana hadafka aanu wadno waxa noogu dhow xisbiga mucaaridka ee Waddani. Annagu halkan kama aqoonsanin maanta garabka iyagani, maxaanku dhahaa, xuquuqaroorka maragga loo samaystay ee magacii UCID loo maydhaamay, annagu ma aqoonsanin.
Arrinta meeshan ka dhacday kolley baa anigu guddiga raggii ku canaananayay baan ka mid ahaa. Kulmiye la hadalkiisu inay xisbiga UCID macno la'aan u tahay raggii guddiga ku canaanayaan ka mid ahaa, laakiin haddana dee aqlabiyad bay ahaanoo odayaal bay ahaanoo go'aan ay isla qaateen bay ahayn inay labada dhinacba la hadlaan. Waxay noo sheegeen guddigu inay Kulmiye la kulmeen oo ay yidhahdeen, "War wixii aad samayseenba samaysee, maanta talo qaranku ku badbaado oo qaran lagu dhisi karo ma haysaan?" Jawaabtii uga soo noqotayna maya bay noqotay. Marka go'aankooda ah in haddii nidaamka nimankaasi ay maya ku soo jawaabeen, in ciddii kale ee qaranka dhisaysaba wax lala qabto oo lala qabsado oo lala dhisto, inay go'aankaa gaadheen waan ku taageersanahay, waan ku ayidsanahay. Wixii meeshan ka dhacayna wuxuunbuu ahaa maaragtay Kulmiye sameeyey xisbiga UCID lagu burburiyey, wuxuu ahaa nidaamkii xukun qarqoosh.
That is why go'aan waxaan ku qaatay inaan kuwaan wax la leeahay oon talo lala leeahay, kuwan u tegayana aan la yeelanayo oo ma aan ka saarayo reernimada iyo waxa lagu xamanayo oo aan ku ka mid noqonayno wax soo karsiiyo musdambeedka. Sidaasuu aqlabiyadii xusbigii UCID markhaati beenaalihii mooyaane ku maray. Waddani baananu ku biirnay, waananu hambalyaynaynaa guddida.
Qolo waliba bal waxaa dee ma garanaysaa ee ay ku maamulayso dalkan ama ay ku hoggaaminayso. Oo halkaannu isla qaadannay ee aannu isla eegnay aanu mustambeed ku soo noqonnay, waxaannu go'aan ku gaadhnay in aannu u badinno siday u kala badan yihiin iyagu, oo ah in xisbiga Waddani annagu haddaannu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen aannu maxay ahayday ku biiri doonno.
Waxaan u malaynayaa halkan garabkii Jamaal Cali Xuseen hogaaminayey waxaa ka maqan, sida shaashadaha laga arki doono, Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey. Taa lafteedana nin ragana loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana wuu garanayaa.
In la isla qaatay in himiladii iyo hadafkii iyo afkaartii siyaasadeed ee garabkani lahaa laga dhex doono oo laga sii wado ku biirista Waddani. Go'aankani waxa weeye go'aan lagu gurmanayo xisbigaa lala midoobayo iyo Somaliland.
Waxaannu leenahay, waxaannu u doorannay xusbiga Waddani inaannu xusbi talada dalka midnimada ka shaqeeya inaannu noqonno. Waxaannu doonaynaa, sii Rooda u tidhi, inaannu dabaakhiinta noqonno, wax ka beddelno qudhooda. Waad arkaysaa raggii ninqarka ahaabaa iskugu tegey meesha.
Dhinaca kalena, Jamaal Cali Xuseen oonu wax ka weydiinay sida uu warka hadalka ka soo yeedhay garabkii uu hogaaminayey ee sheegay inay ku biirayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay inuu ka hadli doono maalmaha soo socda. Waxa uu sidoo kale Jamaal Cali Xuseen barta uu ku leeyahay baraha ay ku kulmaan bulshada oo loo yaqaano social mediaha uu ku sheegay guddidii u matalaysay wadahadalada garabka uu hogaaminayo ay laba u kala jabeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.